Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Masalaa jirta toddobaadkanba soo noqnoqonayso aada loo weydiina, waa masalada ku saabsan munaadarada uu iclaamiyey wadaadka la dhaha Doctor Faysal Maxamed Cali. Anuu magaciisa waan sheegayaa, isagoo haba sarbeebabe. Munaadaradaasi dhowr kelmadood baan ka odhanaya, insha Allahu tacala badin maayo. Kelmadda koowaad waxa ay tahay oo ansaxayo hadalkayga la soo jaray ee ku saabsan dalab lmunaadara ee loo sawiray, cid u sawirtayba inuu yahay dalab cusub oo aniga hadda iga yimi oo aan dalbayo munaadaro ku saabsan masalada samaynta urur diimeedyada. Ma aha hadal cusub, waa hadal ka mid ahaa muxaadaro la odhan jiray Almajaalis Alcilmiya fi Alxawaadith Alcasriya. Muxaadaradaas oo aan jeediyey sanadkii 2006dii, oo marka 2006dii iyo sanadkan hadda sii dhammaanaya lagu daro ay noqonaysaa 14 sanadood inay ka soo wareegeen, oo aan ka jeediyey masaajidka la dhaha Masjid Sunna ee ku yaala xaafadda Xero Awr. Taasi waa masalada koowaad ee ansaxaya. Masalada labaad, miyay daw tahay talow ama sax munaadarada qof uu dalbay 14 sannadood ka hor in 14 sannadood laga aamusnaado oo hadda la yidhaahdo habeenkaa habeenkiisa waa inaad timaaddo, ood munaadarada timaaddo, waa adigii lahaa waa an yuxshara naasu duxane? Miyaanu laftiisu xaq u lahayn haddii munaadaro loogu yeedho inuu yidhaahdo 14kii sannadood baan aamusnaanaya aniguna, 14 sannadood kadib baan ka jawaabaya dalabkaagaas, ama haddaan doono waan ka badsanaya, anuu 30 baan aamusnaanaya, haddii markaa Ilaahay waktigaa cumri igu gaadhsiiyo markaasaan ka jawaabaya. Masalada saddexaad, Doctor Faysal muddooyinkan dambe in badan buu kusoo celcelinayey masaladaasi ha laygala munaadaroodo, laakiin waxaan idiin faa'iideynayaa in dhowr jeer lagu yidhi diyaar baanu kuu nahaye kaalay nala munaadarood. Mar waxaa ku yidhi nin sheekh oo da ahaan iyo cilmi ahaan bay isaga ka weyn, anaa diyaare kaalay la dood buuhi, lagama helin taas. Mar kalena waxaa ku yidhi rag mashaayikha oo dalabatu cilmiga oo isagaa isku dabaqa ahaayeen oo ay shuyuukhda wadaageen, markaana lagama helin. Markaa dadku yaanay u qaadanin dalabkan faraha badane munaadarada uu dalbayo inaan marnaba looga jawaabin. Marka waxaa la ka soo baxayo arrintu ay u muuqataa isagu inuu cid gaara doonayo, mararka qaarkoodna dee cid baabuu gooni u magacaabaya ee odhan maayo ciddii masaladaa diyaar u ahay haylo doodo. Masalada kale taa ku xigta waxay tahay masalada ku saabsan munaadarada ama dood cilmiyeed laga galo qadiyadda ku saabsan samaynta urur diimeedyada suuradooda aan ku sheegay hadalkaygii uu soo qaadanayay ama uu ka daba tegayey ee magaalada Wajaale aan ka jeediyey su-aal la weydiiyey awgeed, iyo meelo kaloo badanba, iyo wax allaaliya wixii aan u aragna diinan urur diimeedyadu inay ku khaldan yihiin dhammaantoodba iyadoon la kala reebreebin, culamaau dacwa salafiya dood inay ka galaan diyaar bay u yihiin. Khayriyada ama beerta xorriyadda in la isugu yimaado galab ama subax, wakti allaaliya waktiga diyaar loo yihi. Laakiin sidaynu ogsoonnahay dooddu waxay u baahan tahay nidaamin, maaha uun habeenkaa habeenkiisa halkaa kaalay. Maxaynu horta soo inaynu xadidna maaha, maxaynu ka doodaynaa? Cidda doodaysa in la xadido soo maaha, cidda xakam ka noqonaysa ama ugu yaraan nidaaminaysa dadka hadalka u qaybinaysa. Dad iskhilaafsan baa meesha isugu imanaye oo nabadgelye daraa ka dhici kartee, cidda nabadgelyada sugaysa maha. Mas'aladu haddii ay dhab tahay oo xaqiiqo ay tahay dalab almunaadara, masalo sidaas inta laysaga tuuro deetana layska dhaafayo. Sida hadday noqoto waxay u ekaanaysaa masalo miidiyaha ama warbaahinta un loogu talagalay ayay noqonaysaa.
Munaadarada culamaau dacwa salafiya ay diyaarka u yihiin ma aha mid Doctor Faysal lala gelayo. Waxaa lala gelayaa urur diimeedyada madaxdooda iyo culimadooda. Xaggana waxaa ka gelaya culamaau dacwa salafiya. Saxeex baa la rabaa, qolo waliba inay dhinacooda ka saxeexaan munaadarada inay diyaar yihiin, ciddaasina ay u gashay. Wixii ka soo baxana guul iyo jab inay qaadanayaan, ee qof isagu iska socdo ciduu matalaya aan la garanahayn iyo maxalahu min alicraab, oo ha dhow toole dadku u doodaya ay odhan karaan hadday caddaato inuu qardajeexayey, annaga marka horeba nama matelahayna isagaa iska socday, cidina dood la geli mayso. Maaha masaladu masalo laba qof ka dhaxaysa ama laba sheekh ka dhaxaysa, taasoo kalea labadooda oo qura la odhan karaa ha dhex marto. Masaladu waa masalo ka dhaxaysa jamaacaad, dacawaad, manaahij, masalo ka dhaxaysa wey. Dacawaadka ay ka dhaxaysay, manaahijtii ay ka dhaxaysay, cida iyagu soo xusheen oo ay ku kalsoon yihiin oo diyaaru ah waa in la helo. Masaa-isha markaa munaadarada ama doodda cilmiga ay ku saabsanaanaysaa ma aha oo qura masalada urur diimeed muslimiinta ma laga dhex samayn karaa, iyadoo urur diimeedka anugu aan ka hadlay iyo ka dictoorku uu ka hadlayaa marka labada hadal la isu dhegaysto aada mooddo inay kala duwan yihiin. Anuu urur diimeedka aan ka hadlay muxaadaradayda uu tacqiibinayeyna suuradiisu way ku cadday, meelo badanna waan ka sheegay oo laygu weydiiyey ama munaasaba ay keensatay inaan ka sheego. Markaa bal ha laysu dhegaysto suurada anigu aan sheegayo iyo ta isagu uu sheegayo, iyadoo waxyaaba fara badan ay ku jiraan hadalkaasi oo aanan jeclay inaan ka daba tago oo ay ugu filan tahay inaan idhaahdo isgarab dhiga. Doctoorku wuxuu yihi wax daliilo may sheegin, dhegayso hadalkaa uu ka daba tegayo daliil ma ku jiraa mise kuma jiro, muxaadaraad kalena dhegayso oo ma ku jiraa mise kuma jiro. Doctoorku wuxuu yidhi masaajid buu ku koobay, bal hadalkayga dib u dhegayso. Anu xataa intaan yaabay baan dib u dhegaystay hadalkaygii. In dacwadda la tartiibiyo oo duruustii la kala nidaamiyo oo dadkii cilmiga baranaya mustawayaad loo sameeyo fi lmasjid iyo wixii kale ee tartiiba ee dacwadda ay u baahan tahay ama tandiima. Ma aha masalo hadda ay u horeyso inaan idhaahno taasi waa ogollay, isagu wuxuu ka dhiga wax hadda aan ogolaanay dhowr iyo 20 sannadood horena aan diidanayn. Laakiin mar walba dee dalabatu cilmigu waan dhegeysanay, hadalkaygana waa duubay. 96kii laga bilaabo ilaa hadda waxaan idhi badankiisu aniga waa musajal, waa duubay oo dee marag buu leeyahy. Marnaba maanaa odhan taasi waa xisbiya, maanaa odhan. Mar walba waxaan odhan jiray dalabatu cilmigu waa og yihiin, waana wax duuban weeye. Sidaasoo kale qadiyadda ku saabsan marka la weydiiyo qolada ururada diidan maxaa xala, waxay odhanayaan laba yaana israacin. Dee taa horta waxaabay isdiidayaan hadalkiisa uu leeyahy iyaguba waa urur, laba yaana israacin bay odhanayaan iyo iyaguba waa urur, bal aduu isqabadsii labadaas wax isqabanaya maaha. Laba iyo israacina muxaadaradeedana kuma jiro, mid kalena kuma jiro. Muslimiintu ha tacaawunaan baanu leenahay min gayri taxasubin, iyadoon urur diimeed hawlo badan wata aan la samayn. Waayo Ilaahay baa yihi watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka taa iyada waxaan kusoo ururinayaa bal labadaasi hadal iyo kuwa ka horreeyeyba ha laysu dhegaysto oo dadku ha isgarab dhigaan wixii jira iyo waxaan jirin, iyo qofkan wuxuu ka hadlaya kan wuxuu ka hadlayaa, waxay kale yihiin qof waliba u fahmi doonaa. Waxaan leenahay anagu nuqiru tandiiman wa nunkiru tandiiman, wa hadihi cibaaratu Sheekh Alalbani. Tandiimna waa sugayna, waa qiraynaa, midna waa diidayna. Kaanu qirayna waa masaajidka ama kumanaan masjid oo dacwada ay ka socoto, dacwadda ka socota in la tartiibiyo iyadoon madaxweyneyaal la samaysan, iyadoon bayco lahayn, iyadoo samcu wataaca aan lahayn, iyadoon dadkii loo qaybin xubno oo imaamkiina aan xubin laga dhigin, muadinkiina mid dabadda joogo laleey waa hawaamish aanu noqon, iyadoo masaajidadii aanay urura kala noqon, kana urur hebel haysto, kana urur hebel haysto.
Hada huwa atandiim aladi nuqiru, muslimiintuna weligood ba ay lahayn, culimaduna ay qireen. Waladi nunkiruhu huwa aladi dakarnaa suuratahu, kaan diidanahayna waa ka suuradiisa aan sheegnay. Qadiyadda ku saabsan salafiyiintu ma tandiim baa, ma urur diimeed baa, suuradaa urur diimeedyada leh, taasi iyagu waxay leeyihiin ma nihin, ciddale way yihiin, caddayn baa laga rabaa. Dalabatulcilmiguna way og yihiin dacwa salafiya inaanay urur diimeed ahayn, ay tahay caqiidiya manhaj saxa oo dadka loo dhigo, lana yidhahdo dadka u dhigo oo sii gaadhsiiya caqiidadii iyo manhajkii nabiga alayh salatu wasalaam iyo saxaabada, dadka loo dhigo la yidhahdo sii gaadhsiiya. Doctoorka laftiisaan weydiinayaa ee dacwa salafiya waa kii la joogi jiray, bal haynoo sheego maalinta isaga lagu daray amiirkii dacwa salafiya loo geeyo xubin uu noqday, taariikhda xubin uu noqday bal haynoo sheego, iyo taariikhda istiqaalada uu dhiibay iyo cidda uu dhiibay. Ila ururadu dukhuul iyo khuruuj bay leeyihin. Qofkii galay wuu garanayaa maalintuu galay, maalintii uu ka baxay ama laga saarayna wuu garanayaa, soo maaha? Dalabatulcilmiguna waa kuwaase rag iyo dumar meel ay joogaanba, yar yar iyo waaweyn, bal ha laga soo helo markhaatiyaal odhanaya waa urur diimeedo annagaa maalin heblaayana loogu yeedho na lagu daray. Waxyaabaha taa tusina waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa tanaaqud badanoo ku saabsan markaad weydiiso urur diimeedku astaamaha koowaada uu leeyahy waxaa ka mid ah madaxweyne iyaga u gaaro amiir ay ku magacaabaanoo ummadda inta kale aanay la wadaagin, oo dad dacwad ka shaqeeya kuwaan dacwad ka shaqeyniba ay hoos tagaan. Waayo madaxweynaha salafiyiintu midba meel buu ku qaadaya, midba meel buu ku qaadaya. Mid yidhaahdo waa Cabdilkariim, iyo mid yidhaahdo waa Doctor Cuthmaan, iyo mid yidhaahdo waa Sheekh Cabdalla Diriya Abtidoon, iyo mid intuu hoos usoo dejiyey yidhaahdo waa Berberaawi. Marka la yidhaahdo albayinatu cala almuddaci, ee maxaad caddayn haysaana? Laa bayinata, wax caddaynay ma jirto. Qadiyadda markaa daliilka wadaadku uu uga dhigay inay salafiyiintu urur diimeed yihiin, oo urur diimeedyada markay diidaan ay xujada isku oogayaan iyaguna, waxaasi maaha wax urur diimeed daliil u noqon kara. Ciddii shirtaaba ma urur diimeed bay noqonayaan? Ma shir baa urur diimeed lagu noqdaa? Urur diimeed wuxuu waa la yaqaanaa iyo suuradiisa. Anuu intaan ogahayna culamaau dacwa salafiya ee Soomaalida ahi weligoodba shir isugumay wada iman, xataa inta Hargeysa joogtaan weligood isugu wada imanba. Masale diiniya haddii loo baahdo in laga hadlo, culimada intii ishaleeshay isheshaa way ka hadlaan, laakiin shir la odhanayo waxaa shiraya sida urur diimeedyada lagu yaqaano golihii sare, shuural caamkii, waa guurtidu halkay ugu jirta Somaliland oo kale. Waxaa shiraya shuural maxalligii, waa halka dawladaha hoose ay Somaliland ugu jiraan oo kale ama dawladaha ay ugu jiraan. Waxaa shiraya shucbadii, waa halka degmooyinku, degmada Gacan Libaax, Gurye Samo, waxa weeyaan Koodbuur ay ugu jiraan, tusaalehaan magaaladan aynu deganay. Waxaa shiraysa usradii, waa guddida yara gaarka xaafaddu ay gooni u leeday. Hada laa yuujad cinda salafiyiin. Ama dadkii la qaybinayo la odhanaya kana waa xubin, kana xubin maaha. Haddii loo baahdo shir oo dan iyo xaaja ay keento, ciddii arrinta noocaasiya wax ka tari karta aqoon ahaan, tala ahaan, awood ahaan ayaa loogu yeedhaa. Hadday ganacsi ku saabsan tahay, ganacsade, hadduu doono caami baa noqdee. Hadday dhismo ku saabsan tahay, muhandis iyo engineer. Sheekhii dhammaaye dadka u cilmi badnaa maba imanayaba isagu, waayo shaqadiisii maaha, dhismaa laga hadlaya. Marka taasina wax xujo noqonaysa maaha in la yidhaahdo afar wadaadoo salafiyiinoo Maka fadhiyaan arkay. Aniguba dee Maka waan joogay, shirku sheegayana maan joogin aniguba. Marka anigu macnaheedu waxa wey ururka ka mid mihi miya ururka la sheegayo? Walaa yuhimunu dalika. Haddii shan sheekh, 10 sheekh, culamada dacwa salafiya ay Maka meel kamida fadhiistaan masaa'il diiniya iyagoo niqaashaya ama arrin dacwadda ku saabsan, aniguna aan ka maqan, aan layguma yeedhinba, dee waa arrin fardu kifaayo ay iga ridaan baanu arkaa. Ee odhan maayo anuu miyaanan xubinahay, maxaa layga tegey oo hawaamishta laygu daray. Hada laa yuujad. Aan kusoo noqda tii dooda. Cidda lala gelayaa waa urur diimeedyada, gaar ahaan ururkii Itixaad la odhan jiray, haddana magaca Ictisaam wata.
Iyagu hadday ogol yihiin, anagu khasbi mayno. Cid ay saxeexaan inay dooda u gelayso iyagu waa soo xushaan. Doctor Faysal hadday kusoo darsanayaan, anagu xaquma le inu dhahna ka reeba, ha kusoo darsadaan hadday doonayaan. Laakiin Doctor Faysal aniguna si gaara dood ula geli maayo. Cid kale oo culamaa dacwa salafiya kamida ama dalabatulcilmi salafiyiin oo la gelaysaana ma jirto. Taa iyada ha ka quusto. Asbaabna way leedahay, walaa daaciya lidikriha, sheegisteeduna waxa weeyaan wax inagu waajibinaya ma jirto. Qofkuna isagaa xaq u leh cidda uu la doodayo iyo cidda aanu la doodahayn. Wuxuu xaq u arko isagu meeshuu doonayaa ka sheego, ha ku celceliyo hadduu doonayo. Wanaxnu nadkur aladi naraahu xaqan, annaguna waxaan sheegaynaa waxaanu xaq u aragno. Yaa nidaaminaya? Waddan baynu joognaa dawlad iyo nidaam leh. Wasaaradda awqaafta wasiirku waa nin sheekho wadaada, agaasimuhuna waa saas oo kale, wadaaddo kalena way joogaan oo agaasimo waa xeediyaa. Iyagaan warqad u geenayna, aanu qorin aanu leenahay masaa-ishaas ma aha masalatu inshaa alaxzaab fi lmuslimiin, ma aha masaladaasoo qura, waa ka mid masaladaas. Laakiin kulu ma nactaridu calayhi calaa hadihi alaxzaab ayaan diyaaru nahay. Waayo soo waxaa la doonayaa maaha inay masaa-ishaasi soo afjarmaan siduu yihi dictoorku, in mid laga doodaa maxay taraysaa oo intii kalena waxa weeyaan dib loo dhigaa, soo khilaafku sidii u taagnaan maayo. Iyadoo sideedaba doodaha iyo munaadaraadku gaar ahaan markay dhex marayaan manaahij ama jamaacaad iyo madaahib kala duwan aanay soo afjarin khilaafka. Mar hadduu khilaafku faafo oo atbaac uu yeesho, munaadara ma soo afjarto sida khaalibka. Mid laba qof ka dhexeeyay soo afjari karta. Waxa u badan waa in dadku bal ay maqlaan waxa la isku khilaafsan yahay oo dabeetana maxaa xaqa maxaa baatila ciddii Ilaahay subxana watacaala uu la doonay ay u kala caddaato. Marka wasaaradda weliba ragga madaxda ka ah iyagu ha nidaamiyaan. Anu waxaan ikhtiraaxayaa beerta xorriyadda in laga dhigo, haddii laga bedelay iyagu ay ka bedelayaan oo meel kaloo ka munaasibsan ay ka dhigayaanna waa halkeeda. Taasaan sugaynaa, warqadeedana aan u geynaynaa wasaarat alawqaaf munaadarada noocaasiya. Wallahu aclam, waxka bilahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.